Xisbiga Wadani laanta dalka Sweden oo maanta kulan ku yeeshay xafiiska uu xisbigu ku leeyahay magaalada caasimadda Stockholm ayaa ka soo saaray bayaan ay kaga hadlayaan doorashada madaxweynaha ee dalka. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ku ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee laanta Sweden, Master Cabdirasaaq Daahir Jaamac, iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada, Master Fatxi Maxamed oo ku magac dheer Fatxi Daa'uuse, iyo xogayaha Master Maxamed, iyo weliba Hibo Cali Garle oo ah xisaabiyaha xisbiga ee laanta Sweden, iyo weliba guddoomiyaha garabka haweenka Marwe Ayaana, iyo qaar ka mida taageerayaasha xisbiga. Bayaankan oo warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha dhalinyarada Master Fatxi Daa'uuse ayuu xisbigu ku sheegay in loo baahan yahay in xukuumaddu aanay carqaladayn nidaamka doorashada ee dalka. Waa sida hadalka ay u dhigeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta kulan isugu yimid guddida xisbiga Wadani ee laanta Sweden iyo taageerayaasha xisbiga Wadani. Kulankan oo saacado badan qaatay waxaa lagu gorfeeyey arrimo ha adag ee taagan ee ka taagan waddankii. Kadib gorfayn guddida oo uu hogaaminayo guddoomiyuhu, waxay soo saareen bayaankan. Waxay guddida xisbiga Wadani ee laanta Sweden taageero buuxda u muujinayaan go'aankii ay maxkamadda dastuurigahi soo saartay ee ay sidoo kaleeto soo dhoweeyeen labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID, taas oo uu dhigayo xeer 14/2011-kii in doorashada dastuurigahi ka soo horeyso tan ururada. Sidoo kaleeto waxa keliya ee xisbiga Wadani ogol yahay in doorashada madaxtooyada wakhtigeedii lagu qabto. Haddii lagu qaban waayo, wixii ka dhasha waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha. Laba, guddidu waxay cambaaraynaysaa arrinkii ugubka ahaa ee xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanayo ee uu hogaaminayo Muuse Biixi ay ugu yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan xarunta CID da, taas oo dhaawac ku ah dimuqraadiyadda iyo qaranka Somalilandba. Saddex, waxaanu cambaaraynaynaa sidoo kale in amnigii qaranka ay hagardaamo ku yihiin dhallinyarada baaskoolada ku hubaysan oo duhurka cad afduubanaya mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ah iyo taageerayaasha xisbiga Wadani iyo dhammaan asxaabta mucaaradka ah, kuwaas oo ah uu hogaaminayo wiil uu madaxweynuhu dhalay, taas oo amnigii qaranka iyo kii shacabkaba khatar weyn ku ah. Afar, haddii madaxweynuhu sharciga uu ku tumanayo ku sii socdo, waxaanu kallaan ahaan dacwad ka dhan ah madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba u gudbin doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden iyo baarlamaanka Sweden, sidoo kale baarlamaanka Yurub ee fadhigiisu yahay Brussels. Waad mahadsantihiin. Hadda waxaan ku wareejin doonaa wixii faahfaahina ku dari doona guddoomiyaha xisbiga Wadani laanta Sweden, mudane Cabdirasaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daar Jaamac, waxaan ahay guddoomiyaha laanta xisbiga Wadaniga Sweden. Shir maanta saacado kooban qaatay oonu halkan ku shiraynay dhammaan guddiga xisbiga Wadani laanta Sweden, qodobadaa ka soo baxay oo inoo akhriyay walaalkeen Fatxii, guddoomiyaha garabka dhalid, ku mahadsan yahay. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa beesha caalamka iyo midooda Yuruba. Waxaanu ku wargelinaynaa ka xisbiga Wadani ahaan inaanu doorashada diyaar u nahay dhici doonta 13 November oo ku salaysan sida dastuurin iyo sharciyanba ah. Waxaad moodaa in aad mooddo in xukuumaddu halkaa ka warwareegayso ama aad mooddo inay ka cagajiidayso doorashada. Annagu kalsoonidaanu shacabkayga xisbiga Wadani ka haysanno ayaanu diyaar ku nahay, annagoo hoggaansan sharciga iyo dastuurka iyo xilligii komishinku u asteeyey inay dalka doorasha ka dhacdo. Haddii ay doorasha dalka ka dhici weydana, cawaaqib xumo foolxun baa ka dhalan doonta oo madaxweynuhu mas-uuliyaddeeda yeelan doono. Waxaan saan ku soo jeedinaynaa mar labaad in loo diyaargaloobo shacbiga xisbiga Wadani, taageerayaashu meel kastay joogaan gudiyo dibadba, 13 November inaan waxba inooga sokaynin. Intaasaan soo Somaliland saynu wada ognahay waxay soo martay dhaba dheer oo dowladnimadii hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland ay u soo martay. Madaxweyne Muuse, haddaanu ka xasuusino afar madaxweyne oo kaa horreyntii dhibaatan, Allah u naxariistay, inta noolna la hadaayey.
Madaxweyne Muuse, saad ula mucaaraday waxay hadaad dib isku daawato ama hadalladaadii aad dib u raacdo, weli adiga saacidi kulamay macaamilin. Horta Muusow, taa ogsoonow ama ha ku xasuusiyaan tiimka ku garab jooga kula shaqeeya. Labo, dowladnimadii sida quruxda badan u soo socotay waxay isku bedeshay xukuumad ganacsiyeed. Waxaa dhaqanaynaan in Somaliland madaxdii hore lahayn ayaa dalkii maanta dib uga dilaacday oo aynaan indhahana ka qarsoonayn. Taa laftirkeedu waxaanu leenahay madaxweyne, waxay kugu tahay shaambad iyo barmadoobay kugu tahay, oo waxaad u weecisay siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland meel fiican socotay inay kusoo koobato meelaan meel gaadhsiisnayn. Waxaa kaloon ku darayaa Somaliland dalal badan oo ka mid ah adduunyada iyo Afrikaba waxay ku dhaantay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddii waxaad moodaa in maanta Muuse loo soo diro ku dul wareegayo. Kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno Muusow, adigii Somaliland adaa fudud. 13 November haddii doorasha dhiceedana, Muusow adaa shaksiya, adoo karaamo la soo bax intaanu madaxweyne tahay, adoo karaamo lena xilka dhig, adoo karaamo lena dadka kuma casalaameeyaan.
Maanta sida aan sheegnay, waxaa laanta wadankan Sweden ee xisbiga Wadani iskugu yimaadeen shir kaasoo lagu iclaaminayay inay doorashadu wakhtigeedii ku dhacdo, aanan ku xoojinayno go-aankii maxkamaddu soo saartay ee ku salaysnaa xeer number 14/2011, oon leenahay madaxweyne waa inaad isku soo diyaarisaa fagaaraha iyo golaha si aad waxa weeyaan calafkaaga u qaado maalinka doorashada. Intaa kadib waxaan wada ogsoonnahay in Somaliland 4tii sano u dambeysay xukuumadda Muuse Biixi uu gaabis ahaa ictiraafka iyo raadinta Somaliland een laga daacadda ahayn. Waxaa raadintii waxa weeyaan gobonimadii Somaliland. Intaas aynu wada ogsoonnahay in Somaliland ka kooban tahay lix gobol, lixdaa gobolna ay kala degaan dadyow kala duwan, taasoon qofna lagala soo tashan, cidna laga soo shirgelin. Fashilka xukuumadda Muuse Biixi waxa uu caddaynayaa sida dhaqaalihii iyo cashuurtii waddanka dad gooniya loogu naasnuujinayo ee waxa weeyaan meelo gooniya loo marinayo, iyadoon laga daacad ahayn raadintii ictiraafka Somaliland. Waxaan ogsoonnahay 1960kii in Ingiriisku siiyey Somaliland ictiraaf buuxa, kaasi aynu inagu la doonanay koonfur oo aynu ku casuunnay. Maanta doorashaa jirta, dhammaan shacbiweynaha reer Somaliland in ay waxa weeyaan xukuumadda kala tashadaan oy su-aalaha waxa weeyaan YouTube-kaanu ku arkayna laleeyahay waa baraanka ictiraafkii 30ka sane la raadinayay Somaliland la weydiiyo baraankigaas xaguu ka yimid madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta.
Maanta waxaan iskugu nimi shir muhiim ahaa oo ay taageerayaasha xisbiga Wadani iyo guddida guud ee xisbiga Wadani halkan ku falanqeeyeen arrimaha taagan ee iminka ka taagan wadankii. Mahmaa horebaa waxay ahayd rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac, laakiin waxaan leeyahay dad cadaalad waaye sida cawsha kala yaac. Cadaalad baa loo baahan yahay, wadankeena cadaalad xumaa ka jirta. Waxaan kusoo ururin lahaayuun in doorashada 13-ka Noofembar haddii laha yidhaahdo wakhtigeeda lagu qabto, taasaana dadka maxay heeday isku wadi karta, taasaa dadka isku soo dhaweyn karta. Wixii cawaaqib xumo ee ka dhaca arrintaas hadday dib u dhacdo doorashadaasi, waxa dusha ku qaadaya madaxweynaha Somaliland, isagaana looga fadhiyaa. Waxaan leeyahay musharaxayaga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu ku taageersannahay. Waddanku wuxuu yeelan doonaa madaxweyneyaal badan doorashada waqtigeeda lagu qaban waayo.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha garabka haweenka Stockholm, waxaan u dirayaa baaq madaxweynaha Somaliland. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, waanaad fiirisid dariska waxaa ka dhacaya wadanada kale jaarkaaga dhibaatooyinka taala. Marka reer Somaliland dib uma baahna. Waxaan ku leenahay doorashadii waqtigeega noogu qabo.
Maanta waxaan kasoo qayb galay shir xisbiga Wadani laanta Sweden uu ku qabtay Stockholm oo laga hadlayay arrimaha maanta ka taagan wadankii. Waxyaaba ugu muhiimsanaana inay doorashadii madaxweynuhu ay dhacdo 13-ka Novembar ee sanadkan. Anigu waxaan aaminsanahay geedi socodka dimuqraasiyadda aynu wadno waxaa ka mid ah oo aasaas u ah inay doorashada wakhtigeedii la qabto. Haddii markaa madaxweynuhu doorashadii uu qaban waayo wakhtigeedii ama keeno waxyaabo dhibaato u keenaya, in ay keento dubudhac weyn oo Ku iman doona ictiraafkii Somaliland, dimuqraasiyadaynu ku faaninaynu adduunkana ama Geeska Afrikana tusaale fiican u noqon lahayn. Marka waxa aada muhiimi ah in doorashada madaxweynaha wakhtigeedii la qabto iyadoo xor ah oo xalaal ah. Marka madaxweyne, waxaan kugula talinayaa yaan taariikhdu kaa xumaanin ee doorashada sideedii u qabo, sidii aad uga qayb qaadatay doorashadii baarlamanka iyo deegaankaba ee sida fiican u dhacday. Waa mahadsantay.
Salaamayaa guddiga xisbiga laanta Sweden iyo taageerayaasha xisbiga ee halkan ku sugan maanta. Waxaan ku raacsanahay wax alala wixii ay yidhaahdeen dadkii iga horreeyey. Waxaan ku sii darayaa uun in doorashadu hadday dhici weydo wakhtigii loo xadiday ama loo qoondeeyey, in ay dalku uu geli doono qas iyo qalalaase aan meel laga soo qabto la waayi doono. Waxaan kaloo ku darayaa aniga, marka ma dhowaan waxaa la ansixiyey barjedkii waddanka lagu maamulayey 2020, 2022-da, oo aynu u arkaynay in uu daldalool badan iyo mugdiyo badan ay ka muuqdeen, dhinac badanna uu ka rarnaa, oo la arkayay in degmooyin ka wada tirsan waddan ama ka wada tirsan Somaliland inay kala heleen barjad aad iyo aad iyo aad u kala fog, oo la dhihi karo in ay u ekayd inay ku kala yaaliin laba waddan oo kala duwan, oo ay ku kala yaaliin laba waddan oo barjad kala duwan soo dowladdiisu soo saartay. Marka waxa aan dad baarlamaanka iyo dadka uu arrimahaas qaabilsan iyo wasaaradda maaliyaddaba aan leeyahay, barjedkani gudub hadda, laakiin kuwa dambe waa in indho dheer loo yeeshaa dadweynaha reer Somaliland iyo baarlamaanka waddanka oo ansixiya barjedka waddanka lagu maamulayo sanad kasta in ay indho dheer u yeeshaan. Waxa aan kaloo ku darayaa in loo hoggaansamo oo dowladdu u hoggaansato sharciyada waddanka u yaalla oo aanay iska indha tirin. Hadday iska indha tirto sharciyada waddanka u yaalla, dee dadka kalena waa iska indha tiri, kabacdina waxaa dhici doonta wixii dhacay hore waddankeenna uga dhacay. Wasalaamu calaykum.
Maxaanku idhaa, jeegaantan iyo shuqulkan aad sheegtaan, 60 1957 baanu samaynay oo USB baanu samaysanay. Waa political game oo waa lanagaga baxay. Kan haddii lagaaga baxay, waxaa la yidhaha history repeats itself. Taariikhda iyadunbaa wareegto, isa soo celisa. Ha wareerin, waan kaaga horreyno wareerkaa, waan dhacnoon ka toosnay. Imika tani kaa shaqayn mayso, saacaddeedii ku qabo, wixii kuu soo baxa aamin. Madaxweynaha hortaabaanu ahayn aan kuu kordhina, wuu naga diiday, waan ka noolada iminka joogay. Marka cid kuu kordhinaysaana ma jirto. Ka ku yidhi waan kuu kordhinayaana, dee boorsooyinka hala sii xidhxidho. Doorkii hore haddaan Garxajis kaaga hiiliyey, Muusow, maanta kuma ogoli, ogow. Adoo Gabiilay marayaan kaa celiyey, dadkuna waa ina wada ogaa. Sidaa ku biyo cab. Wasalaamu calaykum.
Maanta halkan isugu shirka aanu isugu nimi ayaan guddigii xusbiga Wadani ee laanta Sweden ay halkan maanta ku qabteen ay noogu soo casuumeen, annagoo ah taageerayaashii aanu halkan kula kulannay guddigii xusbiga oo isu dhan. Halkan waxay maanta ku soo saareen taageero ay u muujinayaan xusbigii iyo go'aankii maxkamaddu ay soo saartay, xusbiyada mucaaridkana ay qaateen ay ku taageereen. Aad iyo aad baanu anaguna u taageerayna haddaanu nahay diasporadii iyo mambarkii xusbiga ee waddanka Sweden. Waxaanu leenahay oon intaa ku yar darayaa, taas waa taas. Waxaan u sheegayaa Muuse iyo maxaan ku idhaha dowladdiisa, halka Muuse uu ka taagan yahay maanta uu doonayo inuu wixii hore ee la soo korkordhin jiray uu maanta wadwado inay tahay waxaan laga soo gudbay aan loo oo aan maanta loo baahnayn, soconna karaynin. Muuse waxaan u sheegi doonaa 13-ka hadduu dhaafo, horena waa loogu sheegay, annana waa ugu dhaaranayna inay madaxweyneyaal badan iman doonaan, madaxweyne waliba inuu gobolkiisa iyo meeshiisa uu iman doono. Waxa weeyaan waxyaalo badan oo imika uu gacanta ku hayo oo uu sameeyey ayaa loogu dulqaatay.
Rag isaga la mid ahoo maanta waxa weeya ninka guddoomiyaha xusbiga kae waa madaxweyne. Ninka madaxweynaha sideebaa askari yar ugu yeedhi karaa oo loogu iman karaa, iyadoo howlo badan oo kale wixii dowladdu ay ka doonayso loo geyn karo oo gurigiisa loogu geyn karo ama cid loogu geyn karo ama telefon lagu weydiin karo? Waxa weeyaan waa waxyaalaha aad moodo had iyo goraale inuu iska xalaashaday Muuse inuu waddanka leeyahay. Laakiin Muuse, waxaan kuu sheegaynaa maanta inaad waddanka ka bixi doonto. Wax badan baad ka samaysatay, laakiin inaad ka bixi doonto haddii aad ka dayn weydo dadka waxaad ku haysay, dhibka waddanka aad ku haysay, sidaad isleedahay waad isleedahay waddanka adaa leh. Waxaan kuu sheegaynaa inaad ka tegi, inaad halkii aad berigii hore wareegeysan jirtay wareegeysan doonto, waana balan. Marka anigu waxaan leeyahay waddanka ha loo turo, dadka ha loo turo, sharciga ha lagu soo noqdo, sidii waxaynu qorannay aynu ku soconno, dastuurkii aynu qorannay ee jideeyey wax walba waddankii. Waxa weeyaan waxa weliba waddanku dadku ay ugu dad aad u dul badan ay u yihiin in waddanka intiisii kale ugu badnayd 80% aanay dowladdan waxbaba ku lahayn. Oo abaaraha dhacay aanay cidi ka ogeyn, dadka dhibaatooyinka ka haysa aanay cid ka ogeyn, ilaa bari ilaa galbeed inta dadka dhibaatadu ay haysato, marka ilaa Saylac ilaa laga soo bilaabo ilaa lagu taga Badhan. Waxaan leeyahay dowladdu waxba kama oga dadka halkaa jooga.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee dalka Sweden.